Yuu yahay ninka Xasan isku aaminaya oo isagoo qaawan u tegaya? Xasan waa ninka mooryaanka, waa ninka qabriyada qodanaya, waa ninka adduunka rogay, waa ninka Xamar ka ashaadanayso. Marka ma Puntland iyo Axmed Madoobe baa u tegayay iyagoo gacan maran oo aan staafkooda iyo nidaamkooda wadan? Staafka waxaa loogu talagalay nabadgelyada. Ninkana nabadgelyada ma sixi karo. Nabadgelyada magaalada Muqdisho ninkani mas-uul kama noqon karo. Magaalada gacanta waxaa ku haya oo maamulkeeda gacanta ku haya niman Shabaaba, nimankii ka saaray waddanka Farmaajo la dagaalamayo, meel walba qaraxa gelinayay oo Shabaaba baa gacanta ku haya. Yuu yahay nin Shabaaba ninka isu dhiibaya? Nin walba qorigiisu soo qaadanaya, nafiisu isu ilaalinaya. Niyow, marka magaalo ay haysato beesha dhexe oo Shabaab iyo belo haysato, inaa qoryo loo soo qaato duruuftaa kaliftay, in istaafkooda ay soo qaataan duruuftaa kaliftay. Bismillahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Anigoo ah suldaanka ummadda Soomaaliyeed, Suldaan Xaqudirir, waxaan rabaa inaan ka hadlo dhacdooyin ka dhacay maantay Puntland, diyaaradihii loo diray in shirka dib u heshiisiinta oo Puntland iyo Jubbaland ay yimaadaan Muqdisho oo Xasan isbaar u dhigtay. Xasan ma nin waalanbaa, ma nin miyir qabaa, ma mooryaanbaa, muxuu yahay? Heshiis baa la galay. Waxaa lagu heshiiyey diyaaradahaas inay degaan. Waxay ku heshiiyeen nimankaasi xoogaadooda istaafka inay soo qaataan. Yuu yahay ninka Xasan isku aaminaya oo isagoo qaawan u tegaya? Xasan waa ninka mooryaanka, waa ninka qabriyada qodanaya, waa ninka adduunka rogay, waa ninka Xamar ka ashaadanayso. Marka ma Puntland iyo Axmed Madoobe baa u tegayay iyagoo gacan maran oo aan istaafkooda iyo nidaamkooda wadan? Istaafka waxaa loogu talagalay nabadgelyada. Ninkana nabadgelyada ma sixi karo. Nabadgelyada magaalada Muqdisho ninkani mas-uul kama noqon karo. Magaalada gacanta waxaa ku haya oo maamulkeeda gacanta ku haya niman Shabaaba, nimankii ka saaray waddanka Farmaajo la dagaalamayo, meel walba qaraxa gelinayay oo Shabaaba baa gacanta ku haya. Yuu yahay nin Shabaaba ninka isu dhiibaya? Nin walba qorigiisu soo qaadanaya, nafiisu isu ilaalinaya. Niyow, marka magaalo ay haysato beesha dhexe oo Shabaab iyo belo haysato, inaa qoryo loo soo qaato duruuftaa kaliftay, in istaafkooda ay soo qaataan duruuftaa kaliftay. Shala nimanku walaa maxkamad baan idin saaraya, Heeg baan maxkamad idin saaraya, oo weerarayey oo wixii loogaa ku sameeyey, oo hadda waan waan iyo gobonnimo ku yeelay. Bal Soomaaliya isu timaado. Haddii nin walba 20 qof iyo 25 wiil soo qaatay oo istaafkiisa ah, in diyaaradihii hawada laga celiyo, oo diyaaraddu waxay ku soo tala gashaa shidaalka inay ka qaadato magaalada ay ka degayso. Dadkaa diyaaradda saaran iyo askartaa saarayd iyo diyaaradda waxaa halligay oo dembigooda iyo kiiskooda qaba Xasan Sheekh. Xasan Sheekh nimayo waa nin Al-Shabaab ah, waxaa la shaqeeyaana waa Al-Shabaab. Magaalada nabadgelyaa ka dhacday, nabad baa laga keenay, nabad baa ka dhacday, nabadi kama dhicine, Shabaab baa haysta. Nimankii lala dagaalamaya xukunka haysta waa nimanku walaa kaararka siiya, waa nimanku walaa waxa u qabta, waa nimanku walaa kaa sameeya, waa nimanku walaa kaararka waa qaadan karaan. Yaa isku aaminaya good Shabaab fadhiyo? Xasan dowladnimo ma rabo. Xasan waa ogtihiin, iyadoo la heshiiyey uu barlamaankii Aadan Madoobe wuxuu leeyahay ansax dhe oo ku dhifo dastuurkii baan baabi'iyey, anshax dhe kan, anshax dhe. Waxaa xun oo barlamaanka ag jooga oo wuxuu yahay aan la oqon oo aan wax lagu tilmaamo la garanayn. Waxyaalaha uu samaynaya iyo waxyaalaha Xasan samaynayana dowladina isugu imaan mayso. Nimankanina war bay khaldanaayeen. Waxay ku khaldanaayeen Xasan oo ay yaqaanin inay aadaan, laakiin waxaa la tusaya beesha caalamka, waxaa la tusaya caalamku inay arkaan. Waxaan maqlayay wiilal leh yamaaraad baa diyaaradaha jawaya ka waya oo yamaaraad yamaaraad adeer Xamar buu kula joogaa, yamaaraad Muqdishuu joogaa oo maamulkeeda haya, yamaaraad caalamkao dhan buu joogaa. Nin ka saari kara iyo nin ka bax oran kara midna ma jiro. Sacuudi baa saaray, Sacuudina nidaam buu ku saaray, Yeman buu ka saaray, laakiin Soomaaliya kamana saari karo, alaabna kama qaadan karo, waana joogayaan. Yuhuud baa kula joogta, Turki baa jooga oo Odowaa shir xilka ka qaadaya, wiil Turkiya maamula. Ciidamada Soomaaliya oo militariga ah waxaa maamula wiil Turkiya. Aadan ninka la yidhaahdo Odowaabaa wuxuu ka diiday.
Wuxuu yidhi: "Annagu dowlad baanu nahay, maamul baanu leenahay, taliye ciidan baa nahay. Aniga wiil Turkiga hoos tegi maayo, maamuli maayo, ka deg baa leeyahay xilka." Wiil yaroo jilicsan oo Turkiga hadba madaxa u ruxaaya baa loo dhiibay. Meeshan Turki iyo Shabaab baa haysta, meel bele ku lagaadamayso weye. Ninkani madaxweyne kama aha. Ninkani waa nin baaba oo rogmaday, waa ninkaa qabuurta iyo dadka qabuuradooda ku maqan, waa ninkaa dadkii qaxinaya, waa ninkaa eberka ah. In system iyo nidaamyada lama rabo, sababtoo haddii system iyo nidaam lagu heshiiyo, bagcadahan la iibsanayaa baaba'aya, dastuurka lagu haystaa la soo celinayaa, nidaam dowladeed baa loo gudbayaa. Ninkani nidaam dowladeed ma rabo, waa Xasan Sheekh. Intaa markaan intaa kaga baxo, kiiska diyaaradaha iyo dembiga laga galay Xasan baa dusha laga saaraya. Heeg buu wallahi tegaya, kor buu u ooyayaa, kor lagaga hari maayo ciyaar. Intaa markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa Puntland iyo Jubbaland inay idhaahdo: dhulka cagaa ku haya, dal baa joogtaan, nin walba magaaladiisa ha joogo, nin walba magaaladiisa ha xaaqdo, nin walba magaaladiisa gooni goosato ku dhawaaqo. Puntland ha goosato, Jubbaland ha goosato. Waxaa kani intuu xakumo Kaaraan iyo madaxtooyada ha fadhiyo. Dee dalkii waxaa burburinaya nimaan nina qabanayn. Beel caalam baa u jeeda, saasay u daawanayaan. Turki baa dabada ka wada oo dalka la wareegay, ceelashii shidaalkaa lagu wareejiyey, mafice waddanku lahaa baa lagu wareejiyey, siduu doonuu ka yeelayaa. Meel nin Soomaaliyeed oo xori xakumo ma aha ee waa meel mustuclaa. Waa ninka Itoobiyaanka u tegaya Jigjiga oo madaxa ruxaya oo u sujuudaya. Subxaan Allahi wayahaysiin. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Deni, Garowe dadka u xaar, meel xora dadka u bannay, ummaddu ha isugu timaado, xildhibaanadu ha yimaadeen. Aa maqlaysa xildhibaanadii yidhahdeen waxa kale dastuur maa nidaamka joojiyey, ma soo geli karaan baa laleeyahay. Meesha dowladina kama jiro, systemna kama jiro. Shirka waa in loo bedelaa Garowe, waa in Garowe la isugu tagaa, waa in dowlad deg dega la dhisaa. Ninkan looma jeedi karo, dalkana laguma daawan karo, waxaa la joogaana waa baaba. Waxaan raacinayaa wiilka laleeyahay wasiirka wasaaradda amniguu joogaa, gaashaandhigga, waa youtuber. Nin youtuber adeer dal ma xakumo. Xuub Caaro waa youtuber, waa nin 24 sac microphone, madaxweynihii baa lala hadlay, isagaa taagan, habar baa dhuusay, isagaa taagan. Ma wasiir gaashaandhig ba mase waa weriye? Qodobkayga waxaan ku soo ururinaya: Soomaaliyey, Soomaaliyey, Xasan dal baaba'ay buu rabaa. Soomaaliyey, isu imaada. Soomaaliyey, tashada. Intii Soomaaliya dumanaysa ha tashto, intii Turki nacamle u ah oo kabaha u dhaqaysa oo waddankan ilow lala wareegi, wiil Turki la yidhahdaa la wareegaye, intii Turki futada u dhaqaysaana Muqdisho iyo meesha doontaa joogto. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa: adduun magac baa ka hadha, gobay liic oo ajabin baa layidhi. Waxaa lagaa rabaa Deni adeer, karti baa lagaa rabaa. Gobolkaa Garoowe u xaar dadka mucaaradka u yeer, mise nimankaa Badbaado Qaran u yeer, wixii dadnimaad loo hadli kara u yeer. Xildhibaanadii baa arkaysa lablabadii gaaray ku soo dhaweynayeen oo airportka ay geeyeen baa lama wareegi kara, dowladda iskale. Ka soo qaada, ka soo qaada, airportkay tagaan. 200 oo technica baa wiilkaa Shabaabka ay wataa. Cali Mahdi wiilka la yidhahdaa waa Shabaab number one. Qaraxyada isagaa ka dambeeya, dhibaatada isagaa ka dambeeya. Adeer asalkiisa hore Al-Shabaab bu ahaa. Cali Mahdi baa Shabaaba, Alcadaala Shabaaba, Fiqi baa Shabaaba, kulligood oo dhan baa wada Shabaaba. Dadkii qaraxyada gidaarada gelin jiray weeye. Dadka noocaasa dowladna loo doonan maayo, cidina u tegi mayso, cidnaba wax ku darsanaysaa ma jiraan. Nin walba kubkiisa ha daaqo, nin walba faraskaa ku deeqo. Waa Suldaan Xaqudiridho wuxuu leeyahay: waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.